Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waqti dambe noo tahay, laakiin waxaan daawaday filimka Bhimaa. Aan daawaday Gopichand hogaamiye kee. Balaayo ku daawata, balaayo ku daawata. Filim xun, tafaaful dhexgelis ah, sheeko qaab daran, ciilka iga hamalay karta. Haddana saasay tahay waa dhamaystay. Marka maxaa u dhamaystaa iga heesaaba Bhimaa? Kan wax la sugta ma ahan. Laba action miya ah bis ah ugu fiicanba, actionka xeebta oo aan inab caadi ahayn, action kale oo Gopichandaha dabcan ama lagu dila ma aqaaniyo, asigana bel ah. Labadaas action maahane wax kala u daawada male. Arkan kan film ma ahan, kii ugu xumaa aan daawada waay. Hal xidig iyo bar, maya, laba xidigaan siinaaba Bhimaa. Balaayo ku daawata, waaba daawaday kan film maa, laakiin ani qofkii iga dambe waxaan dhihi lahaa ha sii daawan lahaa. Haddee film la-aan ku hayso, rooroob waaye, meela aadidna aaweysid, iska shida Bhimaa, iska daawo. Wax haddii wax cusub aa ku arkaysa male. Sheekooyinka le waa askari ka hortagaya musuq maasuq u dhahay, ku kaloo walaalkiis tafaaful kale ah, askariga tafaaful kale soo boodayo oo wax laga sheekeyn kara maaya. Sheekada meela u socota mataqaanid. Odagoo wadaadkoo mandar jooga Nasiira waxaa la dhahayaa ka dambeeya sheekada dhan oo ilmihii dhibaato u geysanayo. War directorka ninku weyn Harish baan lama aqaani iyo Gopichand waxaan inta isku tageen mee film ahaan igu sameeyeen? Wax aan film ma ahayn yaaqani, waa ciilka iga hamalay karta Bhimaa. Saasay tahay ana indha adeeg aan dhameeyeyba waa dhamaystay. Ka waramaya Gopichand laba door ku matalayo, madax aabiis ee contentiga meel u socdaan la aqoon liska sameeyey, disaster noqdo filimka Telugu xitaa bilaash uu garab istaagay. Wax yaroo tafaaful tafaaful yaraa ku jira loo daawada u maleeyay mandar mandarkaas iyo ku kale ruuxaan ruux qof kale ruuxiis dhexgalaysa iyo maahane. Wax hadda aan kan ku arkay, walaalayaalow, oo ku qaata ma jirto. Aniga waxaa waaye Zaki Media dhaha, team Zaki waa isku xirannahay, waa iskaashanaa, gacanaan ka tahay. Kan filin ma ahan. Gopichand wax waa soo samayn jirtay, laakiin wax kuu geeya walaalow ma aqaan. Way aa ku doorata contentigan, wax la doorta ma ahan. Filimkan kii ugu xumaa oo aan daawado dhihi karaa in muddaa. Laba action, laba action maan, labadaas action maan, wax kaloo hadda aan ku arka male. Gabdhaha filimka waa isaga jiraan, ku kastoo kasoo muuqanaya filimka waa isaga jiraa. Filmada goorme la sameyn jiray? Koonfur Hindi markay film sameeyo ku cusbaayeen waxaa sameyn jiray tafaaful isku dhex jiray iyo mandar mandar iyo isheeg musuq maasuq laga hortagayo iyo gabdho caruur dabcan la dhibaateynayo iyo waxaas iyo laadar aan la fahmaynin marka dambe banaanka lasoo dhigayo iyo waxaas horaa loo sameyn jiray, askari daacadda dilayo iyo waxaa idin sheegay mala nimaya. Meesha film ma yaal, film ma yaal, film ma yaal. Caawo Gopichand caadiyan u qala. Kan film ma ahaniyo, kii ugu xuma aan kaa daawado, worst waa. Hal xidig iyo baraasi, hal xidig iyo bar, laba xidig hadaa dhan xataa sii waa sii kara, laakiin qofkii soo dhaho kanaa saddex xidig sii iyo kanaa ku raaxaysta, caadi isku dagaalana. Kii ugu xumaa waa Bhimaa aan daawado. Waa ka qeylish xilligaa inaan soo duubo muuqaal waxa ay gaarsiin wax qaabdarada badanaa soo daawaday iisaan u sugaya goosgoos balaayo ku daawad. Saaxiibkay mid kamid ah tiimka team Zaki Media ku xiranaa, wallahi ninkaas nin akhyaar waaye, wuxuu soo dhahay marar kala duwan Bhimaa, wuxuu dhahay eber waay ustaada, tafaaful waaye. Mideeda kale wuxuu dhahay filimada koonfur kan ugu liita waa, wax uu galama lahu dhahay, yuusan ku sirin boorsamindada sax ay ahayd. Bhimaa waa ku khasaaray caawa. Wax meesha waxba igama raacin, film igama raacin, saaxiibayaalow. Marka Bhimaa waa tufay. Qofkii soo qaadanaya fiirsanaya bal oo firaaqa haysta haddaa wada, bal ustaadku wax ka qaylisiiyey, idinkana soo arka, laakiin meesha aniga filimku ma arkin. Dhinaca kale laba message kale idiin gudbin rabo ku aadanoo filimka Monkey Man oo hogaamiye uu kay wiilka lagu magacaabo Dev Patel iyo Dune Part 2. Labadaas film yaan la daawan, haliska daayo, wax ay kaa galaan male, si kastay u fiican yihiin. No way, ana dhankayga waa tufanimaya, idinkana iska daaya. Monkey Man oo kale Dev Patel hogaamiye ka yahay ee director uu ka yahay, action uu lee dhib badan aar gudanayo. Filimka wuxuu ku xun yahay qofka inspiration ku sameynaya, dhiirigelinayaba waxaa waa qolyahan dabcan oo isku jinsiga camal oo dadka waxaa waaye gayga ama oo qaniiska waa dhiirigelinaya, dhahayo haddaa dhibaato kasta ka baxda, guul kasta gaartid, dadka micnaha meeshaas message waxaa ku jira marka oo wrong message ku jira. Xataa team haddii aan Bila Media, Bila Films waa iska dayna filimkaas, lama turjubino, sababta bulshadeena looma gudbin karin filimkaas. Marka Monkey Man qofkii raba haraadsada haddaa wada, laakiin film action oo argudasho waxaas, laakiin messageka uu gudbinaya waxay tahay atooraha dhibaatada ku jira xaalad kasta uu ka baxayo waxaa garab ku siinayo qof dabcan dadka oo xarfaanta aan soo galin, Allah manajina, qoomuluudka ah aa garab ku siinaya, inspirational ah. Marka waxay wax micnaa uu sameynaya mala hadda Monkey Man male. Si kasta oo filimku u fiican yahay, ninka oo actorka dhibaatada uma rafaadka u marayo, qofka garabka siinaya oo garab taaganba noocaas waay. Hindi xitaa ilaa hadda meelaha qaar censor lagama siino, lagama daawano, waa iska diideen qaarkood Dev Patel filimkii, sababta qolyaha filimada faafreebaan shahaadad usii waayeen, waxaasoo kale qaybka. Laakiin annaga team ahaan waa team Bila Media, Bila Films, waa daawane filimkan, go-aanaan ku gaarna inaan ka tagna, sababta wax bulshada la wadaagi kara ma ahan. Dhinaca kale waxaa kusoo haray Dune Part 2, asigana balaayo baas diime iyo waxa uu la galaa awoodaha aan jirin iyo qayaaliga iyo diinta Islaamka iyo Christianity iyo waxaas iyo.
Waxyaabo badanaa lagu xadgudbaa filimkaas iyo dad diin la-aanta iyo mahadista iyo balaaya ka buuxo. Kaasna asna waxaa waaye allahuma najina, waa nama soo gala asna Dune Part Two. Meelo badan caalam islaami lagama daawanin, annagana hadda waxaan u raadsana male. Qofkii raba haddaa wado action wuu leeyahay, superhero wuu yahay waxaas, laakiin Dune Part Two wax oo hadda oo diiniyan xadgudub badana ku jira, kaas isaga lama daawan karo. Language ahaan, messageka gudbinaya, awoodaha lagu soo bandhigaya, kulli waxaa waaye wax shacairta islaamka liddi ku ah. Waa marka runta isugumaana saxyaalo, kaas isigana waa tuura. Marka waxaan rajaynaya ila tuura idinkana Dune Part Two iyo Monkey Man lama qaadan karo. Qofkii film la-aan heesane ha iska daawado Bhimaa. Marka kolley isbuucan khasaare dhexda kaga jiraa, Bhimaa waa ku khasaara. Marka habeen dambe insha Allah hadduu Alla idmo waxaan isla qiimeyn doonaa Cracka soo baxay, Vidyut Jammwal hogaamiye ka yahay, Family Star Vijay Deverakonda wadaa lasoo geliyay OTT-ga, Tillu Square OTT-ga lasoo geliyay, ma filmo badan la soo gelishay, ayagana waa daawan doonaa. Kolley waxaan daawana isla qiimeyn, laakiin hadda wax aan sheega mahay. Saddexdaas masada idinka gaarsiinaya xilli dambe ahayd, bal idinkana iga guddooma saxbayaalo. Waxaan kaloo soo qaadan karaa sida caadiga muuqaalada waxaa u barateen Today in History inaan soo qaatay, yaanan ka tegin. Maanta kale filimada soo baxeen waxaa kamid ah 25-kii Abriil 1992-da, inkastoo 26-ka Abriil hadda aan joogno, laakiin warbixintan waxay ahayd muuqaalkii dabcan saddexaad aan soo gaarsiin waan ku dhex daraa. Waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Mrityu Daata oo Amitabh Bachchan uu sameeyey in muddaa kadib kusoo laabtay, producer ka ah Karisma Kapoor kula jirtay, laakiin filimkan wuxuu ahaa film big flop u ahay, ku dhawaad 8 karoor baro soo xaray, waxaa lagu qarash gariyay 13 karoor. Filimada khasaare lixaad lagala kulma ku jira dabyaaqadii 90-aadkii soo baxo, 97-dii soo baxay 25-kii Abriil Mrityu Daata. Marka wuxuu ahaa film flop u ahay. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Tashan ee isugu keenay Akshay Kumar, Saif Ali Khan, Kareena Kapoor iyo sidoo kale Anil Kapoor oo filimkan door xumaan laadan matala. Tashan madax uu ahay, sheeke ma lahayn, wuxuu lahaa male. Kaliya filimkan waxaa laga dhaxlay heesihiisa oo fiicnaay iyo Saif Cali Khan iyo Kareena isku shukaansadeen. Waa filimkii intay duubaan isku fahmeen, Gariiga dalxiis loo joogay, meelahaasi dhag isku dhegsadeen, ugu dambeyntii isguursan, hadda lamaanaan carar u joogaan. Tashan marka intaas leeba laga faa'iiday ee Kareena Kapoor, Saif Cali Khan oo special movie u yahay oo dabcan ahaa film intay isku barteen isguursadeen, laakiin film ahaan baaba uu ahaa filimka. Saasay tahay below average noqday, flopka wax yar ka liitaa. Waa film guuldareysta, wuxuuna soo baxay 25-kii Abriil sanadii 2008-dii soo baxay, 29 karoor ganacsi ahaan soo xareeyay, ayadoo 31 karoor lagu qarash galay. Shirkadda caanka Yash Raj Films iskale daadka ka qaada marka ee Tashan. Sidoo kale maanta kale filimada soo waxaa kamid ah film lagu magacaabo Revolver Rani oo ay sameysay gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Waxaa kula jiray actorka lagu magacaabo Vir Das, isigana daadka qaaday. Revolver Rani ma soconaya? Waa maya. Film flop u ahay, asigana wuxuu soo baxay 25-kii Abriil sanadii 2014 soo baxay, ku dhawaad 9 karoor soo xaray, waxaa lagu qarash gareeyay 27 karoor. Sidaas ayuu dabcan ku fashilmay. Sidoo kalena maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Kanji, asigana disaster waa film burbura, lacag fara badan la gelsho. Rishi Kapoor, Mithun Chakraborty waxay garab siinayeen Kartik Aaryan iyo gabadha lagu magacaabo Mishti filimkan wadeen. Subhash Ghai wuxuu ka ahaa director iyo producer ka ahaa Kanji. Khasaaro kala kulmay Subhash Ghai, kadib waa kasoo kaban waaye, film waa iska daayay. Kanji wuxuu ahaa film soo baxay, saaxiibada qiimaha badan, 25-kii Abriil sanadii 2014 soo baxay, asigana wuxuu soo xaray ku dhawaad 4 karoor, 24 karoor lagu qarash gareeyay, khasaare waaliya lagala kulmay, wuu burburay. Ugu dambeyntii nimaya ma isweydiisin miyaa maalin kasto? Hadda ka horna waa soo qaadan jirta Today in History, muddo kadib haddana soo celish, sababtoo asxaab cusub waa nagu soo biireen team Zaki Media ah si Today in History ogaadaan. Laakiin lafiyo dadka nagu xidhnaa 2020 ilaa hadda waa ka warqabaan iyo Zakariya Cabdi 2018 ka sheekeysan jirnay YouTube-ka inaan Today in History soo dhammeynay, laakiin hadda waxaan ugu celinayna waxay tahay asxaab nagu cusub nagu soo biiraan si ay u ogaadaan filmadii Bollywood ka soo baxeen iyo fashilkii lagala kulmay. Marka aniga maalin walba waxaan idiin soo gudbiyaa Today in History. Wallahi inaan been sheegaynin, markii aan filimada box office kasoo qaato, maalin kasta markaan soo gudbiyo afar filim, saddex filim ka mida waa guuldareysteen. Maalin kasta markaan soo gudbiyo shan filim ka mida, afar filim ka mid way guuldareysteen. Marmar dhifaa laga yaabaa inay inta sheego maanto kale afar filimna soo baxeen, laba guuleysta dhamaane, inta kale khasaara waa. Marka Bollywoodka ninkii filim maalgeliyo adeeg ku taallaa waa sababta weligood basaanay u khasaarayan. Sababta waxaan sheegnaa maalin kastoo shan filim, lix filim haddaan soo qaadano, afar filim soo qaadano oo shan ka mid a flop yihiin, laba haddaa soo qaadano mid ka mid a flop, saddex haddaa soo qaadano laba ka mid a flop. Today in History Bollywood means waxa waa beesa khasaaris waay. Marka mawduucaas waa idin xasuusinaya, balmaankiina ku haya ee commentigiina ka dhiibta. Xilli dambe saaxiib ani dhankayga saaxiib yaal ii tahay, idinkana waxaan rajeynaya qof kasta meesha uu caalamka ka joogo nabad ku daawo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.